Buurnidu waa hooyada xanuunada macaanka, dhiigkarka, faaliga, hurdo xumida iyo nooc ka mid ah kansar. Buurnidu waxa ay ka mid tahay caqabadaha caafimaad ee ugu waaweyn ee bulshada caalamka maanta ka jira. Ma aha keliya arrin la xidhiidha muuqaalka dibadda, balse waxay aasaas u tahay ama si toosa u sababi kartaa khataro caafimaad oo aada u culus oo nolosha halis gelin kara. Khatarta ugu weyn ka dhalata buurnida waxa ay ku ururtaa saameynta ay ku leedahay habdhiska wadnaha iyo xididada dhiigga. Baruurta xad-dhaafka waxay badanaa sababtaa dhiigkarka, kolestaroolka. Buurnidu waxa ay fududeysaa samaysanka baruurta ku ururta xididada dhiigga, taas oo ciriiri gelisa socodka dhiigga ee gaadhaya murqaha wadnaha, kaas oo horseeda cudurka wadnaha. Waxa kale oo miisaanka badan kor u qaada cadaadiska dhiigga, kaas oo si weyn u kordhiya halista in qofku ku dhaco faali. Sidoo kale buurnidu waa sababta koowaad ee xanuunka macaanka nooca labaad. Unugyada baruurta, gaar ahaan kuwa ku urursan caloosha agteeda, waxa ay soo daayaan kiimikooyin abuura barar joogta ah, taas oo horseeda in unugyada jidhka ay lumiyaan awooddii ay ugu jawaabi lahaayeen hormoonka, taas oo keenta in sonkortu ku korto dhiigga. Intaas waxaa dheer, saameynta buurnidu waxa ay gaadhaa habdhiska neefsashada, iyada oo kordhisa halista xanuunka loo yaqaan hadhis la'aanta. Miisaanka badan ee saaran xabadka iyo qoorta ayaa culays ku abuura mirinada neefsiga. Ugu dambayn, buurnidu waxa ay si xun u saamaysaa habdhiska lafaha iyo kalagoyska. Miisaanka xaddhaafka ah wuxuu kordhiyaa cadaadiska saaran kalagoyska waaweyn sida jilbaha iyo miskaha. Waxa kale oo cilmi ahaan loo xaqiijiyey in baruurta xaddhaafka ah ay kordhiso halista in qofku ku dhacaan noocyada ka mid ah kansarka, gaar ahaan kuwa la xidhiidha mindhicirada, naasaha iyo kelyaha. Si guud, buurnidu waa xaalad caafimaad oo u baahan in lala tacaalo si aqooneed oo taxadar leh, maadaama ay tahay isha ay kasoo burqadaan cudurro dabagal ah oo nolosha qofka iyo tayadeeda hoos u dhiga. Deeqa Carab, Somali TV.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.